Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Dhakhtarka Weydiiye oo xilligan oo kale maalin kasta oo axadahay kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xafiiskiisa Muqdisho ama xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka galabta waxaa idinla socodsiinaya inagoo Cabdinaasir Daahir Sabriye. Qodob waxaana barnaamijka qodobkiisa guud uu yahay ama mawduuca guud aan qaadanayna uu yahay qaliinada guud iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin qaliinadii hore iyo kuwa hadda casriga la sameeyo, iyo qaliinada iyo waxyaabaha guud ahaanba ay dadka Soomaalida ka aaminsan yihiin ayaa si gaar u eegi doonaa, iyo hadday jiraan xanuuno khatar ah oo ama marka qofka qaliin lagu sameeyo kusoo boodi kara ama qofka dhibaato ahaan sii wajihi karaan. Si gaar ayaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya Doctor Cawaale Cabdulaahi Maxamed oo ah dhakhtar qaliinada sameeye ah, gaar ahaan qaliinada casriga weliba iyo kuwii oo hadda dambe ah. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa ama qaliinada dhakhtarka fuli uu yahay isbitaalka Sumait Hospital ee Jaamacadda Simad. Waa bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waa cilmi baaro dhanka qaliinada ah ama cilmi baaris ama dhanka qaliinada sameeya. Doctor, soo waa xarunta Muqdisho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Doctor Cawaale Cabdulaahi, long time mar uu kaadimaysiina caawa maanta ku arkay farxad ay tahay. Soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinasir, aad aa umahadsan tahay. Farxadii anigana ii tahay inaan kulano. Waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed iyo intana wada dhegeysanaysa, waana ku dhawaa barnaamijka.
Waa mahadsantahay, doctore. Mawduuc waxaan qaadanay aad u weyn, large ama ballaaran aan qaadanay oo qaliinada guud ah. Waxaan rabnaa horta waxaa la yidhahdaa qaliin, maxaa la yidhahdaa siduba?
Runtii qaliin marka laga hadlayo waxay tahay waa nooc ka mid ah daawo. Daawada waxaa loo kala saaraa in qofka mar kiniinyaal iyo wax la siiyo, mar talooyin wax la siiyo. Haddii labadaasi arrimood wax lagu xallin waayo, inta badan waxaa la aadaa qalliinka la aadaa. Tusaale oo kale, haddii jirka meel kuusan lagu arko, marka koowaadna la ogaaday inay waxaan wax kuusan yihiin, daawo hore laguma aadi karo. Marka waxay noqonaysaa in qalliin la aado. So marka qalliinka wuxuu ka mid noqonayaa qeyb kamida daawada tan la qaato oo afka ama xididada laga qaato oo nooc daawada ah, iyo qalliinku asigana sidoo kale daawo.
Waa mahadsantahay. Qaliinada marka waa qayb ka mid ah daawada qeexitaankeeda sidoo kooban. Qaliinada hore ee waddanka la samey jiray waxay ahaayeen qaliina poster la isticmaalo oo cabsi cabsi ah oo dadka la leeyahay ma lagu guuleystay, ma dhakhtarka wow lagu hayo dadka, iyo qaliinada hadda casriga la sameynayo oo hadda samaysiin, maxaa farqi u dhexeeya?
Runtii Maalinba adduunka meelaa la joogaa.
Noo sharaxaysa.
Waxaa jirta xilligii Hippocratic. Hippocratic waxaa waaye Jesus Christ ama Nabi Ciise, 2000 oo sano ka hor dadka qaabaa loo daaweynaya. Haddadan oo aan dhaho 100-ka sano hadda ugu dambeysana qaabaa loo daaweynaya. Cilmiga caafimaadka 200 oo sano ugu dambeysay, waxaan kasoo bilaaba 1800 wixii ka dambeeyey, ayaa aad maxaa la yidhaahdaa waqti badan la geliyay cilmi baarisyo badan iyo cudurrada inta badan in la ogaado. Waxyaabaha sababan in cudurrada si fiican loo ogaado waxaa kamid ah teknolojiyadda ama horumarka dunida ka socda ayaa waxa ugu weyn ee horumarkan keenay ee kamid ah. Haddaan isbarbar dhigo wixii ka horreeyay 86-dii, 86-dii waxaa la dhahaa waa xilliga uu imaaday noocan casriga ah oo la yidhahdo minimal invasive surgery ama qaliimada jeexdinta yar, xilliga ay timaado waaye, iyo xilligii oo kasii horreeyay sida dadka loo daaweyn jiray. Waagii hore inta badan qofka waxaa la isticmaali jiray, saa sheegtay, af Soomaali haddaan ku yidhaahdo waa midida, ama afka qaar haddii la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa busteri ahaan ama afka Latinka, ama in dilaac inti yareed lagu sameeyo midida lagu sameeyo. Taa marka waxay keeni jirtay inta badan walwal badanay keeni jirta qofka, dhigbax badanaa ku imaan jiray. Maxaa la yidhaha, qofkii long time, maxaa la waqti badan ayuu uu joogayaa isbitaalka uu joogayaa, iyo qofkiioo mararka qaarkood dareemaya inuu maxaa la dhahaa qaab oo tabardari ah, kind of disability, waan ula jeedo maxaa la uu dhahayo war dilaaca jirkayga ku yaalo oo weyn. Tusaale kale, markaa xameytada la bixin oo kale dilaac weyn lagu samey jiray, nooca qalliinka furan oo kale ah. Laakiin hadda maxaa imaaday? Hadda waxaa imaaday waxa la yidhaahdo minimal invasive surgery, waan ula jeedo qalliinka jeexdinta yar. Tusaale oo kale, qofka waxaa la sameynaya saddex boor ama saddex duleel ama afar duleela loo sameynayaa, kadibna xameetidii si fudud laga soo saara, xudunta meesha ka hooseysa, maxaa la xiphoid process ka hooseysa, labada gees oo right iyo left hypochondriac ay dhahaan. So afartaas meel triangle yaroo la xisaabiyo waxyaabahaasaa jiraan. So taasaa inta badan la sameeyaa.
Taana mid kaloo kasii casirsanaa jirto. Maalinta maalinta kasii dambeysa aqoonta waa sii horumareysaa. Hadda waxay mareysaa in xamiitida laga fekero waay dilaac loo sameynaa, xudunta hoosteeda looga bixinaa. Hadda waxaa laga fekeroyaa in laga soo saaro hadday gabartoo kale dhinaca ilmagaleenkoo kale laga soo saaro, waan ula jeedo meesha saxaaxa ama ilmaha laga dhalo, iyo raggoo kale laga soo saaro meesha oo saxrada ama maxaa la yidhaahda saxra mareenka oo kale, anal canalkay dhahan, in laga soo saaro xamiitida laga soo saaro. Hadda cameradii ama visualization waxay maraysaa marka stage horumarkaasaa la maraya oo qofkii dhalo inta maxaa la yidhahdaa monitorka inta la soo wixii gudaha calooshaas oo dhan ku jiro dhan, ama aan dhahna abdominka oo dhan ku jiro kale la arkayo, kulli wada arkayo. Saasi lamida feeroo kale waa lagu sameeyaa, maskaxdoo kale xataa waa lagu sameeyaa, endoscopic surgery ay dhahaan, meelo badan jilibkaa lagu sameeyaa hadda oo maxaa la yidhahdaa haddii saadadka ay kala go'aan oo kale. Waxayna noqotay in la dhaho qaliimada casriga is a kind of fashion oo qofku inuu dalbado oo ku yidhaahdo aniga niyahow caloosheeda waa ka xaragoodaa, sida hadda gabdhaha dharka xayisiyo kale ama dhalinyarada oo six pack aan dhaho oo jecel maxaa la yidhahdaa inaysan jeexdinta ka muuqan. Waa dareemi kartaa qofka markii la yidhaahdo dilaac weyna calooshaada ku yaal, xataa wuxuu dareemayaa inuusan dadka la mid ahayn. Taana waxaa lamid ah xataa qalimadan oo dhuunta ah oo la yidhaahdo thyroid surgery. Ayada xataa hadda waxaa laga soo saaraa ama qaybta ka hooseysa, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la jugular notchka qaybta ka hooseysa, ama mar qaarkood kilkisha laga soo saaro buradii weyneed oo dhuunta. Sidii waagii hore waxaa la dilaaci jiray dhuunta kor, gooricitaanka la sameynaya, laakiin maalmahan dambe waxaa la sameynaya in kilkisha laga soo baxsho. Waxaana keenayso tusaale gabar wariye ah oo hadda dadka cadaanka oo kale aan ka hadlaya ama dadka Yurubiyaanka ama dadka oo qoortooda gabdhaha u qaawanta oo kale, way adag tahay in gabar wariya ee dhuunteedana qalin ku yaalo inay wartabiso. Soo marka waxay isbitaalay tagay, waxay dhahaysaa inay jeexdinteeda la arkinaan rabaa. Soo marka sida ugu fiican ay samayn karto marka waxay noqonaya inay qalinkaas oo fashionka ah ay doorato oo kilkisha laga soo saaro buradii weyneed aa arkaysid in kilkisha laga soo. Marka waxaad arkaysaa marka maalinba meel ayaa la joogaa. Hadda waxaa la marayaa waxa la yidhaahdo robotic surgery. Robotic surgery waxaa hadda qolkaan aan ku jirno in bukaanka u jiifo, qolka ku dhigan uu dhakhtarka ku jiro, in like qof ciyaaraya game oo kale. So marka qof kalkaaliyaha la jooga oo marba ku aadinayo trocarada iyo meesha procedureka la rabo, xiriir fiicana ka dhexeeyo, dhakhtarkan xagga ku jira. Qalimadaasna waxaa la ogaaday inay ka waxtar badan yihiin qalimadii furitaanka, because waxaa la ogaaday mar walba caloosha ay xiran tahay
oo qofka la kontakta la sameynayn ayaa banaanka shaqeynaya.
Banaanka qolkii kale ayaa lagu sameynaya, robotic surgery dhahan. So marka meesha la joogo waaye dunida, wadamada hadda aad ugu hormar waxaa kamid ah Australia iyo Amerikaanka, walow South Korean aan arkayo oo aad u sameeyo. Weli Soomaaliya ma soo gaarin, Africana waaba dareemi kartaabo, weli nama soo gaarin, laakiin waa aqoon jirto oo dunida oo weliba maalmahan dambena waxay noqotay in oo dhaqaatiirta qallinka shirar badan oo aan ka qayb galay waxyaabaha la xayeysiinaya ka mid ahayd in oo dhaqaatiirta lagu dhiirgelina in at least ay background ama khibrad fiican ay u lahaadaan, ay u yeeshaan. Marka waxaan ka wadaa, so marka hadda cudurrada aadka u dhibka badan markii qaliimadu la xalin waxaa kamid ah ganac oo kale, pancreaska oo kale. Pancreaska wuxuu ka dambeeya xiidmaha gadaashiisa ku yaalaa, waxaa dhahnaa retroperitoneal structure, keliyaha geesihiisa dhexdu ku jira, keliyaha geesaha ka xigo. Kaasoo kale marka laga shaqa xididdo waaweyn ku agya, kaasoo kale marka laga shaqeynayo marka open surgery Ya.
Dangerous waay. Dangerous waay.
Waa danger, aaday halis u tahay. So marka taasoo kale marka waxaa dhacaysa in ganacaasoo kale ka shaqayntiisa aaday u dhib badan. Waxaa kaloo kasii daran meel ay dhahaan duodenum ay dhahaan afka qalaad, bilcarabi ithnaa cashariya dhahaan. Waa meel yaroo caloosha iyo xiidmaha yare udhexaysa, ayadana xiidmaha yare ka mid tahay. So tubooyin yaraa soo galo ganacay ka imaado, ayadana marka laga shaqeynayo kale aaday u dhib badan tahay. So marka waxaa la qalimadan oo robotic surgery-ga ah faa'iido weyn ayaa laga gaaray, sababta waxaa waaye qalabyada la isticmaalayo aad u yaryar, buradii iyo meeshii dilacsaneed oo si fudud loo sameyn karo. Marka waa dareemi kartaa marka meesha teknolojiyadda iyo adduunka la marayo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan muddooyinkan dambe waxaa laga fekeraa, Soomaaliya aad u yartaa lagama fekero, laakiin adduunkaas waxaa laga fekeraa bukaanka iyo qanaacadiisa. Bukaanka maxaa dan u ah, ayadoo inta badanna laga fekerayna si Soomaaliya kale ganacsi laga fekeraya, laakiin laga fekerayo waxa danta u ah, waqtiga usoo koobi kara, quruxna u ah bukaanka. Waana ogtaa uma qarniga 21aad aan joognaa, waxa ugu badan laga fikira waa qofka jirkiisa iyo nabarada ku yaala.
Qalin yaa sameyn kara marka?
Runtii Cabdinaasir, su-aashaa su-aal adag waaye. Haddaan si guud u hadlo oo sida sharciga adduunka ah, waxaa samayn kara qof Jaamacadda caafimaadka shahaado la yidhaahdo waxaa jirta MBChB oo medicine bachelor medicine, chirurgia bachelor, waxaa la medicine, bachelor of medicine, bachelor of surgery dhahan. Dhakhtar sameeyey, kadibna ku darsaday takhasus oo qalliinka ah. Takhasuska qalliinka marka lama noqon karo mid oo inta badan resident oo qofka uu fellowship qaadanayo iyo mid oo maxaa la yidhaahdaa oo master oo dhinaca academiga labada noqonayo. Adduunkii wadamada way ku kala duwan yihiin. Saa la socota, hadda adduunka waxaa ugu horumarsan marka caafimaadkii laga hadlayo Maraykanka iyo Ingiriiska ama Great Britain. So marka qaabka ay loo qoonday, walow Yurubiyaanka ay aada u isticmaalaan, wadamada Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiiska fellowshipka aada u isticmaalaan, wadamada Ingiriiska ay kamid yihiin aada wuxuu isticmaalaa programkan oo masterka oo qofka academically iyo labadaba dhinac laga wada dhisayo. Kulligoodna marka hadhowt waxay isku wada imaanayaan qofkii marka uu master iyo waxaas diyaariyo, PhD waxyaabaa soo qaadanaya, laakiin qofkan kale wuxuu noqonaya qof oo takhasus ah oo aqoontii ah waxyaabaha leh. So marka waxaa samayn kara qof shahaadada labaad haysta, laakiin wadamo sida Soomaaliya oo kale ka mid tahay dhaqaatiirta ku yar yihiin oo takhasuska leh, xoogaa waxaa loo sameeyaa howl, maxaa la yidhaahda, iyadoo laga fakerayo the baram, maxaa la waxa ugu muhiimsan badbaadada bukaanka, iyadoo laga fakerayo, haddana waxaa la fiiriyaa in dhaqaatiirta oo juniorka ah oo medicine bachelorka shahaadada koowaad soo qaatay in la yiraahdo tababar la siiyo. Sidii waagii dagaalada socdoo kale, hay-ado waxaa jira dalka Soomaaliya oo ICRC, MSF training sii jireen. So maadaama dhakhtar uu yahay inuu qalliinka samayn karo. Ilaa haddana dalka waxaa ka jira dhaqaatiirtii waagaas ay hay-adahaas tababareen oo maanta qalliimada ay sameynayaan ay aada u fiican tahay runtii, kuwaasaa jiraan. Waxaa kaloo jiro kuwo kale oo wadamada Ingiriiska gumaysta aada looga arkaa, waxay yidhaahdaan clinical officer. Clinical officer waxaa waaye ma aha dhaqaatiir, nursingkana way kasoo gudbeen. So marka waxay samayn karaan procedure qaarkood oo ay ka mid tahay ilmaha waxay samayn karaan, yes, qaliimadaas oo yes, benign prostatic hypertrophygaas oo kale oo qanjirkaas kale.
Prostate-ka iyo C-section iyo-
C section way samayn karaan oo ilmaha lagu soo saarayo. Waxay kaloo samayn karaan appendicuska oo bixintiisa, haddii caloosha intestinal obstruction, abscess oo kale, ha, intestinal obstruction haddii jirto kale, waxyaabaha yaryar oo fudfudud.
Abscess oo kale iyo
Inkastoo hadda kuwa shisheeye ay waaweyn yihiin, laakiin haddana maadaama where there is no doctor ay ka shaqeynayaan. Maalinba adduunka meelaa la joogay. Haddii hadda dib loo laabto 1970-meeyadii, nursing shaqooyinkaas dhan qabanay, malax bixinta, goos bixinta, Waxaasoo dhan ayadoo dhakhtar jirin dalka waxa kaliya qaban jireen markaas ahaayeen.
Waxaas oo dhan.
So marka maalinba meelaa Hadda laakiin ayadoo taas jirto, haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo in ay jiraan rag aan bachelorkii ah, laakiin haddana maxaa la yidhaahdaa khibradiina lahayn, qaliimo sameynaya, riskina galaya.
Hadda laakiin kuwaas dhaqaatiir ah.
Tusaale yaroo kale, wiil dhalinyara xasuustaa, dhaqatar wuxuu ka baxay 2020-kii kasoo qaad ama 2021-dii. Qaliin wuxuu sameeyey bura dhuuntaa, hadhowta xididadii waaweynaa dhuuntii jarmay. So yaa loo qabsanaya? So marka wixii waxaan jirin kala socitaankii waxaaba. Waxaa jira rag badan oo ayagana magaca dhaqaatiirta sheeganaya, ku dhahay aniga baabasiir ayaa qalliin ku sameeyaa, kadibna meeshii goomihii aan dhahnaa sphincterka oo ama maxaa la yidhaahdaa inay dilaac u geystaan meeshii malawadka saxarada soo maraysay, dhibaato kaloo kasii weyn u geysataa. Waxaa kaloo jirta kuwo kaloo dhahay anaga waxaan sameynaa, way badan yihiin. So kuwaasoo kalena weliba hadda waxaa jira
Meelaha sensitive asmay waxaa kamid ah indhaha kale.
Indhahoo kale ayagana halista, ayagoo welibana shahaadadii haysanin. Marka fieldiga caafimaadka oo dhan dhibaatada way jirtaa, laakiin sida looga gudbi karaa waxay tahay
Sida markuu wadanka meel kasta uu saameeyo, caafimaadka uu saameeyo.
uu saameeyey. Weliba haddaa xasuusatid, waxaad arkaysaa meelaha qaarkood markaa magaalada socotid, xarun kasta oo isbitaal cusub, magac cusub, boorar cusub baa lagu dhejinaya. So ummadiina wax badan kalama ogsoono qofkii qof xanuun haayo waaye, kalama yaqaano dhakhtarkii saxda iyo dhakhtarkii kale, walow dadkii hadda xoogaa la yara ilbaxayo oo dhakhtarkii wanaagsanaa la raasanayo, oo qaarkood aa arkaysid inay dhakhtar kale inta wacdaan dhahay niyow yaa ku fiican meeshaas, niyow yaa meeshaas ku ron, ayadoo la dhahay aad arkaysid.
Loo Way turmaas tahay. Marka mawduuca gudaha soo islaab doonaa. Marka la joogo saaladaas qaliinka la joogo, operation la taagan yahay, dhakhtarka qaliinka yaa tahay qofka markasta iska maarmin inuu shaqada la fuliyo? Ma auxiliary nursing, ma caawiye kale, ma suuxdiyihii?
Inta badan waxaan isticmaalnaa
Inkastoo ognahay inay si guud collective u shaqeeyay, mas-uuliyad ee wasaaradda ay tahay, laakiin
Collective, Marka saalada qaliinka oo kale la joogo oo kale, qofka noogu muhiimsan waxaa waaye qof aan dhahno scrub nurse, oo inta badan biraha qaliinkana diyaariya, Maxaa la yidhaahdaa, nadaafadooda ka fekera. Waxaa jira wax la dhaho drapes iyo gowns wax la yidhaha oo dharka la gashanayo iyo dharka bukaanka la saarayo. Hadda waaba la ilbaxa dunida, laakiin Soomaaliya weli ilbaxnaas ma jirto. Xagga waxaa la isticmaalaa one time use si loo yareeyo infectionka bukaanka ku dhaca.
Inta waa kululeyna weli.
Inta laakiin weli waa la kululeynaya, weliba isbitaalada waaweyn magaalada oo dhan aa sameeyaan. So marka horta kaas muhiim waa scrubka.
Marka laakiin dharka caadiga ah maaha. One time use-kooda.
One time use waxaa ah dharka oo drapeka bukaanka la kor saarayo iyo kan uu dhakhtarka qalliinka gashanayo, gownka dhahnaa.
dhar caadi ama bac camal Bac laakiin ah, mase waa dhar ah?
oo bac Oo adiga waxaa waa dhar ma aha, waxaa waa plastic camal ay ka samaysan yihiin. Inta badan hadda magaalo waa la helaa, laakiin mararka qaarkood qarash yaraa ku baxayo. Waxaa laga yaabaa inaad ku gashid oo kale halkii qalliin oo kale 10, $20 inay kaaga baxdo. Marka ninkan waxaa ugu fudud $20-ka inuu koronto geliyo, Baasha la kululeeyo, nin nadaafad la waco, dhaq la dhaho.
isticmaalo. Calaa sirji halka qalin 20 ku baxeedo.
Halkii qalin ugu yaraan one time use marka ama mar qaarkood ka badanbo, ilaa $50 ay u dhexeynaysa.
Ilaa dadka dhan isticmaasha u baahan tahay.
Dadkeenana aan kaaga sheekeeyo, runtaan kaaga sheekeyna, weliba xilligan la joogo 2023-da dadka wax ma haystaan. Waxaa jirto abaarihii, dagaalada dalka jiro, iyo si guudoo dhalinyaradii iyo shaqo la'aan iyo waxyaabahaas oo dhan jira. So marka waxaa laga yaabaa bukaanka markuu ku yimaado ku yidhaahdo, "Doctor, waxaan kaa rabaa qarashkii iyo wixii in laga dhimo." Waxaan rabaa marka inaan ku laabto baahida oo OT-da, scrubka number one ah. Numberka labaad waxaa kaloo ugu muhiimsan ninka la yidhaahdo caawiyaha oo aan u bixin oo dhakhtar, inta badan qaarkood dhakhaatiir ay noqdaan.
Dhakhaatiir oo junior ah training ku jiro.
oo junior soo koraay si uu noo caawiyo Trainingka, laakiin qabashadii wax dhan ku fiican.
Practical ku jiro.
Inta badan dhakhaatiirta qalinka waxaa la waa inay noqdaan dad oo dhisan oo gym oo maxaa la yidhaahdaa aan daalaynin inta shaqada lagu jiro. Ninka intaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan, mararka qaarkood aan yidhaahna annaga markaan saalada joogno, ninka suuxiyaha, anesthesiologist. Dalkeenan wuxuu ka mid yahay dalalka ugu yar xirfadlayaasha suuxinta dadka yaqaano ay ka mid yahay.
Liito.
Haddaanan qaldaneen waxaa laga yaabaa shan lix qof ma gaarayaan. Waxaan xasuustaa hal dhakhtar keliya magaalada joogay.
Gutaale.
Mar labay noqdeen, haddana waa lasii socda, hadda waxaa la maraya afar shan oo dhalinyaro yaryaraan arkay, laakiin weli haddana dal 12 milyan ama 15 milyan waa dareemi kartaa.
Oo afar kuturis ah.
Afar ku Soo marka musiibada ay leedahay waa fahmi kartaa.
10 ma gaari karin. Waa yartahay. Waana muhiim.
Waana muhiim.
Suuxdinta.
Waana muhiim suuxdinta. Marka hadduusan qof oo khibradii leh hadduusan ku joogin, annaga waxaan dhahnaa labada maalin ugu horeysa bukaanka hadduu dhinto waxaa iskale suuxdinta iskale, unless aysan ahayn dhiigbax oo muuqda. Haddii dhiigbax muuqda, suuxiyaha iskama le, waxaa iskale dhakhtarka qaleenka iskale. Laakiin haddii qof la arko Yes, wax ku saabsan pressure ka dhacayo, wax ku saabsan naqas ku dhagaayo, wax ku saabsan adi ciladaha daawada suuxdinta ka imaado, waxaa iskale dhakhtarka suux.
Unconscious, meer ku saabsan.
Laakiin Soomaaliya inta badan lama yaqaano.
Dhakhtarka waaye.
Inta badan suuxiyaasha waxay iska ahayn kuwa kalkaaliyaala, dhakhtarkaa la qabsanaa.
Dhakhtarka
La qabsanaa. Asaa meediyaha mar walba taagan oo la sameeya. On top of that, waxaa kaloo ayagana jirta qolo la dhaho nadaafadda. Inta badan dadka ba qiimo badan agtooda male nadaafadda, ayagana muhiim waa.
Hygiene-ka.
Gabar oo ama wiil waxay rabtaa noqoto, walow saalado kale marka la dhaho wiilaa ku fiican si uu uga qayb qaato hagaajinta, iyo qof aan circulator aan u bixin oo kale. Circulator waxaa la qofka dunta iyo waxyaabaha furfuraayo iyo qalabka, haddii meel monitorka ama kamerada la wareejinayo ama kamerada iftiin haddii lagu daraayo, maadaama qalimadan oo casriga minimal invasive Electronics waxyaabahaas ku so marka saaladoo kale marka waxaa lagu galayaa suuxiyaha iyo qof caawiya, dhakhtarka qaleenka iyo qof caawiya, iyo scrubka iyo saddex ah, nadaafadii.
Electronic ku shaqeyn karo.
Ugu yaraan waa in lagu galaa toddoba qof, sideed qof waa in lagu galaa, si ay dhowta u noqoto comfortable zone oo meel oo aanan uusan qofkii ku cidloonaynin. Waxaan ka wadaa qaliinka marka la qabana, taasaa ugu fiican.
Waa mahadsantahay, doctore. Saas wadankeena saa sheegtaba, dadkeena wada dadka saboola oo xanuunada adduunyada waan kala simanahay, haddana saboolnimo noo dheer tahay, oo waxaa arkaysaa qof buro ku taalo, qof dhaawac ah oo kala go-an, qof xameyto xanuun ku hayo, qof ganac laga saarayo, qof maskaxda xaqalin kaga baahan, qof loo jaraayo. Dadkana waa dad iska tabareersan oo xaalad ku xun tahay. Marka dhakhaatiirta oo qaliinada inta badan waxaa lagu xantaa oo dadka qaarkood ka cawdaan, qofkii miiska la saaraa lacag keen maxaa la yihahdo. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaan?
Laba si
Haddii jirtana sharciga caafimaadka muxuu qabaa?
Sidee? Waxaan uga jawaabayaa laba si, waan kala qaadayaa. Horta qof miskiin ah Ilaahay dhibkaa naga hayo. Wadan waxaan joognaa Soomaaliya, Muqdishoaan joognaa, Ilaahay nabad hana siiyo, wax kastaa dhici karo. Haddii maanta qarax dhaco magaalada, 200, 300 qof dhaawacanto, waxaa khalad ah ama sharciga caafimaad uusan qorayn ama sharci adduun ama mid koraba ahaado ama kii islaamba, Intaba in qof maskiin oo dhiig baxay la yidhaahdo lacagta miiska soo saar, dhiigaan kaa joojinaya, dhakhtarkaas wuxuu ku weynayaa shahaadadiisa.
Waana yartahay, qaliil waay, wax fiicanba.
Numberka labaad wuxuu kaloo waxaa dhacayso haddii maxkamad hadduu bukaankaas dhinto, culummada insha Allah u dayn doonaa, laakiin qofkaas asaa dilay, waana dareemi kartaa diintana marka loo imaado asaa dilay sharciga caafimaadka. Haddii diinta loo imaadana qofkaas dhintay waad dareemi kartaa, man qatala annaasa fakaanama qatala annaasa jamiica. So marka haddaa hal qof kamid a adoo awooday inaad badbaadisid aad si deliberate ama si oo ku talagala loo dilo, waxaa dhacaysa xukunka qisaastii wixii ka imaanaa. Talabaadaan u imaanaa. Talabaad, wadankeena waa ogtahay isbitaalada private ay wada badan yihiin, dhakhaatiirta oo Ilaahay siiyey aqoontii waxyaabahaasna private gooni u shaqeeyaan, wax hadda dowladda u shaqeeya waa in yaroo kooban. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood oo kale qofkii oo isbitaalka privateka lahaa in korontadii iyo biyo wixii dhan laga rabo, in gabadha shaqaalaha cleanerka ay bishii laatiis dagaalka ay mushaar ka rabto, waxyaabahaas oo dhan. So marka qofkaasoo kale u baahan yahay asna mushaar u baahan yahay, asna qoys iyo caruur ku xigan, waa private. Marka waxaa loo baahan yahay wixii in laisku beeqaamiyo. Caafimaadka ani waxaa idhahdaa inta badan markaan jaamacadda iyo aan joogay iyo bukaanadayda iyo kulli, waa meel aan wax laga tabci karin dhaqaale, laakiin waa meel magac
ognahay oo xilli khatar wadanka dagaal ahayo Filistiin ka shaqeynaysa.
So marka waxay meel aan dhaqaalo badan laga tabci karin waay. Sida ugu qurux badan marka waxay tahay in naxariistii mar walba laga fakaro oo bukaankan maskiinka ah aan dhaqaale lagu xujeynin, sidii loo badbaadi lahaa bas ay faa'iido noqoto. Tan kale oo ayadana waxaa jirta hal arrin oo mar walba aan ka fakaro, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meediyaha. Waddanka wuxuu u baahan yahay wax la dhaho insurance, ama afka qalaad haddaa ku dhaho af Carabi ta'miin, Soomaali waxay ku dhahaan caymis.
Caymis.
Haddaan caymis la helin ummadda waa dhibtoonaysaa. Waana ogahay inta badan dadka ma shaqeeyaan. Marka qof caymis u gala waa qof shaqeeya waay. Tusaale hadda dadka haddii laga bilaabo kale dadka dowladda u shaqeeyo kale, qofkii hadda dhibkan haysta waxaa ka mid ah ama qof shaqaale ha noqdo ama xataa dhaqaat kulli ku wada dar. Maanta haddii la yidhaha qof dhakhtara $3,000, xataa dhaqaatiirta waxaa la dhahaa dadka ugu mushaaraadka ron waay. Dhaqaatiir badan oo awoodinaa jirto 70% 80% oo la dhaho qaliin saasaa lagu sameynaa oo saxa oo saasa $3,000.
Saddex kun qaadanaya, meeqa family ku xariiro?
Kalkaaliye gabar oo isbitaal ka shaqeynaysa haddii la yidhaahdo $500 hadda keen, ma keeni karto, wiilkaaga xanuunsan ama gabadhaada xanuunsan.
ma
So marka waa in la helaa wax caymis oo kale ah ummadana aysan dareemeynin. Adduunka hadda wadamada dariskoo nala oo kale dowladaha sameeyo, laakiin annaga dalkeena weli waa jiraan kabaniyo yaryar, waxayna u sameeyaan dadka dhaqaalaha aad qof awoodaya wax kale loogu sii daray. Tusaale kale dadka hay-adaha Qaramada Midoobay ama dadka u shaqeeyo maxaa la yidhaahdaa ganacsiyada waaweyn oo kale ayaa inta badan loo sameeya. Laakiin dadkii bulshada oo ani aan arko oo weliba aadna u badan yihiin oo bulshada dhanna ay ka mid yihiin, maalin ma dhacdo, waxaan rabaa Cabdinaasir inaan kuu sheego, maalinna ma dhacdo markaan qalliin sameynayn in bukaanka intuu yimaado uu dhaho wax liga dhimo. Marka insurance maxay fududeynay, ama aan dhaho caymiska, bukaanka iyo dhakhtarka mabas arkayaanbo, waxaan dhan waxaa cover gareyna ama bixinayo caymiskaa bixinayo. Qofkan qalliinka waa u baahan yahay, xataa ma daahayo. Hadda maxaana dhacdo, qofaa xamiiti ka xanuunsan, qofaa wuxuu ka xanuunsan yahay bandajiitada ka xanuunsan yahay, infection ha socdo, waa dilaaci rabtaa. Waxaa dhacaysa in uu maxaa la yidhaahdaa inuu bukaanka intuu soo baxo uu dhaho meel ka raqiisana raadinaya, qofkiina dhagaxiyaa ku jiro, abandijitada waa dilaaci rabtaa, maxaa la sameynaya? So marka waxaa dhacaysa inuu intuu dhakhtarkan u tago uu dhaho kan meequu ku dhahay, intaasuu ku dhahay, kan kale u tagaa mid ka raqiis, intaas wuxuu sidii inuu alaab gadanayo kale ayuu dhakhtar walba u wareegaa. Markaas waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco mid oo malag hela ah oo dhib usii geysta, laga yaabo inuu hadhowto xiidmihii wixina sii dilaacaan, xamiitidii ganaci sii dilaaco, waxyaabahaas oo dhan, hadhow tubooyinkii baylka wax la dhahayo uu qoyaankii banaanka usoo baxo, waxyaabahaas oo dhan, cagaarkaas oo dhan banaanka usoo baxo. So marka haddaan dalka loo helin caymiskaas oo welibana wax fiican ah oo la samayn karana ah,
Adduunyada ma isticmaalaan wadamada horumaray?
Adduunkoo dhan waa laga Adduunkoo dhan waa laga isticmaalaa, weliba wadamada dariska nala ah oo saddexda dal dariska aada loo isticmaalaa, waa wax shaqeeyana waaye.
Insurance caafimaad. Ma isticmaalaan? Oo hadda wadamada Kenya iyo Uganda dariska nalahay waa Ethiopia wax laga heli karo waa.
Kenya, Uganda, Djibouti, Ethiopia kulli waa laga wada helaa. Xataa Soomaaliya laga isticmaalaa oo hadda kambaniyaa jiro oo magacyada inaan sheego ma jeclo, oo caafimaadka ah, oo qaarkood markay isbitaalada imaanayaan annaga aan dhahno hadduu kambanigaas oo bukaan hebel wato, ma laga wada hadlo dhaqaalaha bukaanka, qarashkaas ha laga dhimo, way imaanayaan, waa loo adeegayaa. Hadhowti isbitaalka marka wuxuu ku dalacanayaa qarashaadkii oo kambaniga ku dalacanaya. Way badan yihiin kambaniya, laakiin Dadka inta badanna waa dareemi kartaayo, qofka marka la yidhaahdo bishii iska bixi $200, way ku adagtahay dad badan oo culeyskaas.
Marka la eego qaliinada yaryarka ah ee hadda la sameeyo, waxaa jira in dad badan xanuun, dhibaatooyin weyn ay kasoo laabteen. For example, ama tusaale ahaan, waxaa jira qaliinada loo sameeyey C-section oo kale, ama qaliinada haweenka oo ilmaha looga saarayo kale, qaliinada burooyinka hadda aad ka hadlayso kale, qaliin noocaas kale oo dad xirfadlayaal ah oon weli aan tafehe ama shaqo aqoonta lahayn ay shaqadaas qabteen oo wax kasoo laabteen, oo qofkii bukaanka waxaa arkaysa daawadii ku daahayo muddo bil camal daawo isticmaalo, qalajaal loo kala bedelaa, maanta dhan ceftriaxone c, amoxicillin c, gentamicin c, daawo lagu bedelay. Maxay tahay waxyaabaha waxa sababa?
Waxaan ku kala saaraynaa daawadii, ha.
Markaa daawooyin ku habboon oo qaliinkaan siinin, ma dhiiggiyaan aan daawadiisa qaadan karin oo waxba ka khaldan?
Markii taasoo kale ay dhacdo kale, daawooyinka iyo markii ay qaladaad geystaan laba ka kala dhigaynaa. Haddii horta daawooyinka ay tahay oo daawooyinka qalajiyaasha kale marka la bedelayo kale, oo mar uu daawada ceftriaxone siina, mar ampicillin siina, mar ka bedel tan si, waxaa dhahnaa surgical site infection. Surgical site infection waxaa meeshii nabarkii ayaa qoyaan, infection, malax ku dhalanaysa. Inta badan waxay ka timaadaa gabadha ama wiilka oo nadaafadda qalabka ka shaqada leh, biraha la kululeynayo nadaafadooda si la raba aan loo nadaafeen, iyo saalada qaliinka oo nadaafadeedii si fiican aan loo sameynin, iyo on top of that sariiraha bukaanka.
Filmatigeeda
So marka way badan tahay source of infectionka oo qofka mararka qaarkood dhakhtarka hadduu si fiican scrub fiican uusan sameyn, aqoonti lahayn, way dhacaysa. Hadduu dhakhtarkii afka u xirnayn, mask u xirnayn oo kale, ama maxaa la lahaa koofidii uusan wadanin oo kale, head cap oo kale, waxaa dhacaysa in timihiisa in ay meesha kusoo daataan oo kale, caliyada mararka qaarkood qofkii bukaankii ay taabato oo kale.
koofiyada wadan
So waana sababta loo sameeyey qofka inuu bahashaas iyo waxyaabahaas xirtaan, iyo in meeshii oo dhan la nadiifiyaa, waxyaabahaas oo dhan la sameeya.
wax mas iyo headka
Tan kale oo qaladaadka haddaan ka hadlo, qaladaadka aad ay u badan tahay, dad badan oo aqoonti lahayn. Waxaan dhahnaa sababta loo dhahay dhakhtarka qalliinka waa inuu bartaa takhasus aadaa, uu bartaa xubnaha jirka weliba si oo daqiiq ah. Daqiiq markaa dhaha waxaan ka wadaa si oo deep lahayn oo u barto, oo weliba qoto dheer ah oo u barto.
jibli ah
Taa marka waxay u fududeynaysaa in meel kasta uu dilaacinayo inuu fahmi karo waxa ka xubinta ama waxa ka imaanaya inuu fahmi karo.
soo baxaya
Waxyaabaha xasuusta marka waxaa ka mid ah in sanadka koowaad oo kale la barto cilmigan oo la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, jirka, habdhiska jirka, oo weliba si fiican anatomigaha oo si fiican qofku u baranayo oo u dabagalayo.
anatomy
So taas marka waxay keenaysaa in dadkan oo aan iskuulkaas tagin inaysan wixii dhan kale aqoonin, oo mararka qaarkood waxaa arkaysa asagoo qoorta dilaacinayo uu xididkii iska kormarayo, war meeshaan maxaa maba yaqaanaba waxa ay tahay. Markuu dilaacdo loo arkaa inay dhiig ka imaado. So taas marka waxay ka mid tahay neerva arkaysaa waaba la jaraa. Hadhowta qofka waxaa ku arkay qoortii qoloocate, war maxaa waxaa jirta mataqaanaa? Ma aqaano, waxaan u malaynaya wax oo fiber ay dhahaan annaga, ama wax yaroo kii xidid yaroo meesha ka maraya u malaynaya.
faynasyarka ah.
Qofka dhan qoora qaloocata ama dhadhankii waay ama waxyaabo kalaa dhici karo. So marka waxay ka mid tahay marka mararka qaarkood oo kale in muhiim ay tahay. Taana waxaa samayn karo in marka koowaad la helo maxaa la dhihi jiray, rule and regulation. Saa la socotid, dowladda waa jirtaa, wasaaradda waxyaabaha lasoo saaraya, baarlamaanka wax buu ansixinaya, cilmigii maxaa lahaa shuruucda caafimaadka la ansixinaya, laakiin intaas keliya looma baahno. Markii shaqo la qabto, sharci lasoo saaro, fuliyaala loo baahan yahay. Tusaale oo kale, hadda wadanka waxaa la ogyahay dhakhaatiirta kulli waa wada ogyihiin, media xataa waa ogyihiin dhakhtarka saxda iyo dhakhtarka aan saxdayn, qof walba waa la yaqaana, laakiin yaa qaban karo?
Yes,
Berri markii isbitaal hebel la xiro, xildhibaan iyo dhibaato kale, culeysyo kala imaanaya.
dowladdii waay dowladda
So marka waxaa fiicnaa lahayd yaan laga fakerin ninkaas oo inta yarow lacagta helayo uu qabiilka uu u roonaanayo, laakiin ha laga fakero beri gabadha walaashiisa meesha tegi doonto. Waana hubaa gabadha walaashiisa uma diraa, laakiin dad badan waxaa dhici doonto ama walaasha ama in adeerta inay inta meesha tagto ama gabadh walaalka uu meesha tago, hadhowta lagu dhibaateeyo, hadhowtina meediyaha la imaado, la dhowr meesha maxaa loo xiro.
dhibaato ka soo gaarto
Waana dhacday marar badan, intaa looga hadlay, meelo badanaa looga hadlay. Marka waxaa qurux badan in maanta iyo wixii ka dambe inta la kaco, dhakhaatiirta saxda iyo kuwa ajaanibta kulli laga wada fikiro sidii maxaa la yidhaahdaa loo xaqiijin lahaa kuwa saxda iyo kuwa aan saxda ahayn. Iyo tan kaloo ugu muhiimsan oo ah in xarumaha saxda ee isbitaalada iyo qalabkooda kulli la xaqiijiyo. Waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan xataa waxbarashadii ayaa waxaa ka jira disaster, ayadana in oo wax badan laga qabto oo Institutionada saxda ee shaqayn kara, aan laga fikirin bas maantaas waxay soo saarayaan iyo waxyaabahaas yariiska oo faa'iidadu ah.
Tore, waa su-aal muhiim ah kusoo wada, laakiin waxaan ka hormarsiinaa hadda institutionada ama jaamacadaha ama meelaha akademiyadaha lagu barto cilmiga caafimaadka, ma tahay laftikooda in dadka ay soo kasoo baxayaan laftikooda xaggaas laga soo tarbiyo macalimiin u qalmo waxaan yaqaanay in macalimiin qabtanada meelaha noocaas oo kale ah?
Runtii mar waxaa jirta wasaaradda waxbarashada ay barnaamij ka samaysay oo ay ka hadlaysay dalka iyo jaamacadaha iyo qaabka u shaqeeyaan. Waxyaabaha soo baxa waxaa ka mid ah in dalka magaalada in ugaraan 50 iyo ka badan Xamar oo kale ay ku taalo, haddana saasay tahana kulligood aysan ahayn dad oo u qalma inay magaca jaamacadeed ay qaataan. Taa marka maxay keentay in dhalinyaro oo la yaqaano oo qoyskooda saa aragta lacagta ku aruurinaya in ay jaamacadda hadhowt markay tagaan hadhowtana shaqo la'aan ay keento. Waxyaabo badan oo aniga isku xeraa jirto sababta ay dhallinyaradeena u shaqo la'yihiin inay jaamacadda intay ka baxeen qaarkood. Ma aha bajaajka ani inaan yasahay, bajaajka waa shaqo, laakiin waxa aan fiicnayn in qof dhakhtarnimo soo bartay la dhaho bajaajo wadaa, waa wax na dhibaya. Qof injineer soo bartay bajaajo wadaa, waxay ahayd inuu xirfadiisa ku shaqeeyahay, laakiin maxaa u keenay? Marka aniga isweydiiye, number one waxaa ka mid ah institutionka uu ka baxay ayaa dhibaatada iskale. Waa ogahay wadanka waxyaaba badan u baahan yahay, waxyaaba badan in laga fekero, policy badan la soxo u baahan yahay oo shuruuc badan iyo waxyaaba badan la soxo, laakiin meesha oo dhibka ugu badan oo ka imaanaya waxay ka mid yihiin goobaha waxbarashada ayaa horta dhibaatada badan ka imaanaya. Goobaha caafimaadka dhibaatada labaada ka jirto oo ummadii dhibaato ku gaaraysa. So marka waxay u baahan tahay labadaas meel, waa labada meel oo maxaa la lahaa human service-ka qabta ugu badan qabta.
Waxaan u sabab waxaas oo dhan dowladda keenayso cashan, yani waxaan public wax public ma jiraan. Oo wax kasta waxay noqdaan, waxbarashada waa private, isbitaalka waa private.
Private, ha.
Hadda ninkan private-ka ah labada familka ah iyo markas kaanta kood u rabaa dadka damiin ahaa isbitaalka qabiil hebel ah iskale ama ganacsade hebel ah iskale In adeera ka shaqeynayo.
Ganacsade.
That's why dadka uusan bixinin mataqaanaa.
So marka waxay u baahan tahay marka in wax adag, shuruuc adag in laga sameeyo si ay culeyska iyo waxyaabahaas oo dhan dalka.
Shukran, mahadsantahay. Waa aad ka mahadcelina ururka. Marka la hadlo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ururo ay gaargaar leeyihiin. Si guud ururka dhakhaatiirta caafimaadka Soomaaliya uu jiro guud ahaan, laakiin waxaa jira ururo gargaar ah oo ururka dhakhaatiirta carruurta, kuwa haweenka noocaasa. Dhakhaatiirta qaliinada ma isku duuban yihiin oo midooba yihiin? Midda koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay oo taas la xiriirta, hadda isku duuban yihiin, waxyaabaha disastarada waaweyn markay dhacaan oo kale, sidii qarxi soobo oo kale, waxyaaba la xiriira kale, hadda dagaalka las caan ka socda oo kale, oo dadkii qaliin u baahan yihiin oo waa howshoodii ay tahay, markaasoo kale ma u gurmataan oo howl ma qabtaan?
Runtii hadda intaanan imaanin ayaa hawshaasi ka hadlaynay. Waxaan xasuustaa ururka dhakhaatiirta qalinka waxaa la asaasay 2020-ka, waa la dhisay 2020-ka. Waxaan leenahay madaxweyne, aniga xog hayaan ahay. Waagaas adiga ilaa iyo 18 20 meeye dhakhaatiir ahaayeen, laakiin waa dareemi kartaa sanad kasta waxaa kusoo darsoomaya dhakhaatiir. Waxaa naga madax bannaan marka ururka dhakhaatiirta qalinka la dhaho dhakhaatiirta lafaha oo gooni ah, dhakhaatiirta sanka iyo dhagaha ayaga xataa qalina sameeyaan waa gooni. Gurubyahaasaa xoogaa naga baxsan, inta kale waxay ka mid yihiin dhakhaatiirta qalinka. Walow laakiin waa dareemi kartaa waa sida ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kale oo furuuc furuuc. Beri waxaa imaan doonta in dhakhaatiirta keliyaha gooni u baxaan, dhakhaatiirta sambabka iyo wadnaha ku takhasusa gooni u baxaan, cardiothoracic dhahnaa, dhakhaatiirta beerka iyo xamiitida barta gooni u baxaan, laakiin beriyay imaanaysaa. Ururka dhakhaatiirta qalinka Soomaaliyeed shaqooyinka ugu badan ay qabteen waxaa ka mid ahaa, haddaad xasuusatid, hadda qaraxyadii ugu dambeeyay markay dhaceen, isbitaalada ugu badan ee qaraxyada la geenayay, qaarkoodna public ahaayeen, private ahaayeen, waxaa ka shaqeynaya dhakhaatiir Soomaaliyeed oo qaliin ahaayeen oo wax badana ka qabtay. Haddadan oo intaanan soo gelin TV-ga, waxaa jirta dhibaato ka dhacday Laascaano oo dhibaatooyin culusna ay ahaayeen. Waxaa joogo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo shaqada qabanayo. Laakiin dooda taagana waxay tahay wadankeena dhakhaatiirta qaliinka ee sida saxda ah aaday u yaryihiin, 47. Saasay tahayna caqabado kaloona haysataa jirto oo ah qaabka shaqaalaysiintooda iyo maxaa la yidhaahdaa qorshahooda, abaabulkooda. Waxyaabahaasoo kale markaa sameynayso kale waxaa u baahan tahay wasaaradda oo caafimaadka oo kale aad u baahan tahay inay.
Kula qorsheyso. Oo tusaale kale, waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah gobollo qaarkood oo kale oo maamul goboleedyo caasimadooda ayaa waxaa laga inaa dhakhtar qalin ah ka weyso, oo markuu qofka xanuunsado, ama qofka siyaasi ahaado, ama qof shacab ahaado, ama qof iska maskiin ha ahaado, loola soo cararaya Xamar oo la keenayo isbitaal Xamar ku yaala la keenayo. Marka way ficnaan lahayd qorshooyinkaas. Ka dhaqaatiir qalin caafimaad ahaan, annaga shaqadeena ugu muhiimsan waxay tahay in bulshada aan dhibaatada culeysyada jiro, musiibooyinka dhaco kale aan kala qayb qaadano, iyo tan kale ugu muhiimsan oo ah in dhaqaatiirta qaliinka ay isku imaatinkooda iyo kala faa'iideysi. Ururka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in aqoon dhaqaatiirta dhakhtar qalin oo qalin weyn soo sameeyey, weliba odayaasha waaweyn oo kale in laga faa'iideysto, oo dadka dhalinyarada soo baxay iyo kuwa kale oo raba
dhalinyarada iyo kuwa dhalinyarada laftirkooda cilmiga casriga ah
inay meesha keenaan, meesha kadibna ay ka dhacdo cilmi isweydaarsi iyo aqoon isweydaarsigaas, waxyaabahaas oo dhan ay sameyso. Aaday noo saameynaysaa dhibaatada mar walba dhul Soomaaliyeed ka dhaceyso. Maxaa la yidhaahdaa, qof miskiina oo qarax iyo hoobiye iyo dhibaato lagu hayo. Waxaan dareemi karnaa markii dalkana waa wada joognay dhibaatooyinkii hadda ama Zoba ha noqoto one iyo Zoba qaraxii koowaad iyo qaraxii labaad iyo dhibaatooyin kaloo qaraxyada magaala ka dhaco, markii musiibooyinkaas kale saameeyaan, iyo hadda maanta musiibadaas ka taagan oo kale Lascaano oo ayadana aada u walwal badan tahay. Hadda waxay u baahan yihiin dhaqaatiir deg dega loo baahan yahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan baaq uga diro wasaaradda caafimaadka iyo ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah anagana ka urur ahaana inaan insha Allah aan waqtiga ka qayb qaadan doono sida aan dhaqaatiir ugu dirnay.
Tara qaybida barnaamijka si gaar guntii gabagabadii waaye. Waxaan rabaa inaan ku diyo anagoo soo koobi doono mar dhow barnaamijka soo gabagabeynayno, dhibaatooyinka qaliinka marka laga hadlayo ama qaliinada marka laga si guud laga hadlayo, kuwa kugu cabsi ma kugu xanuunka badan waa kuwa shakhsiyada?
Oo way badan yihiin. Intii aan shaqaynayay, tusaale yaraan ku siinayaa. Qiyaas in hal mar 100 qof oo bukaan inta lagu keeno, kulli meelo kala duwan ka dhaawacayin, madaxa, qoorta, feeraha, lugaha, kulli ka wada jaban yihiin, oo dad waaweyn ilmo yaryar ku jiraan, anaga hooyooyin uurle ku jiraan. Marka naxdinta ay leedahay iyo frightening, qaar saaxiibadii oo dhaqaatiira kamida iyo annagoo dhan marka laga tago caloolxumada, qaarkood waxay ku abuurtay waxaan dhahno depression, nightmare, oo habeenkii inuu ku qarwo, uu soo xasuusto hooyadii dhiigbaxaysa oo xididkeedii dhiigbaxa darteed u dhameeyo, ama cunug yaraayo qurxoonaa oo dhigbaxayo oo hortaada ku dhintay. Waa wax lala ilmeyn. So marka wax badan aan ka baranay dagaaladii, qaraxyadii iyo musiibooyinkii dalka dhacay. Waxyaabaha kale oo cajiibka ah oo kale waxaa kaloo ka mid ahaa in waataan ku dhahay dalkeena dal oo dhaqaalo badan ay haysan waaye, inay hooyo kuu timaado ku tiraa 30 sano, 40 sano ayaa buradan igu taalaa, waa awoodi waaye, buradina aada u weynaatay, haddii wax yaroo 2 centimeter, 3 centimeter la yaqaana, laakiin markay kuu timaado qof oo 2 kiilo buro ah wadato ee dhaqaalana haysanin, qiyaas adeer oo 20 sano eerna ku taalo, beeraley ah oo mar walba uu beertiisa aadayo, xiidmihii uu soo dhexgalayo, maxaa la yidhaahdaa, xaniyaha soo dhexgalayo, qiyaas. Intaasoo dhan waxaa kasii daran cunug yar ama maamo yar oo xamiitada dhagax ugu jirto, xanuun badan ku haysa, habeenkiina aan seexan karin, maalintii soo jeed ah, xanuun baabiye qaadanayso, haddana aan awoodi karin qarashaadka. Meeshaas marka waxaa kaaga baxayso dalka ma kaafiso. Anagoo kale hadda isbitaalkeena kale wuxuu sameeyaa qalimo oo bilaasha oo free surgery ah, oo waa lagu tadawaca isbitaalka iyo ayaa ku tadawaca bulshada iyo rag muxsiniina bixiyaan oo mararka qaarkood nagu caawiyo. Marka waa dareemi kartaa ma gaari karno markaa dhahda ani 100 qof ama 200 ama 300 qof haddaan dhaho sanadka waa qalaya, ummadda meeqaa u baahan? Kumanaan iyo tobanaan kun iyo soddon boqolaal kunay marayaan. So marka intaasoo dhan waxay u baahan yihiin in mashaariic fiican iyo on top of that haddii laga fekeri karo sida Yurub iyo Maraykanka iyo wadamo qaarkood oo kale ay u gaareen xeerka caafimaadka meelahay ka gaareen, in laga fekero caymiskii haddii aan ka sheekeynayay, oo weliba laga bilaabo magaalooyinka waaweyn dadka shaqey, sida hadda korontada, biyaha lacagaha loo bixiyo kale, in qoysaska la yiraahdo iskaga bixi, si aysan mar damba u dhicin inay hooyo dhakhtar u tagto ama maamulka isbitaalka ama ay tiraahdo maanta $300 aniga ma awoodo aan qalliin ku sameeyo ama daawo ku sameeyo, aysan u dhicin.
Mahadsan Dr. Cawaale. Aada mahadsan Dr. Cawaale Cabdulaahi Muhammad oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Sumeyda Hospital ee jaamacadda Simad ee Muqdisho. Dhakhtarka waa dhakhtar qaliinada ah, sidoo kale waa cilmi baara dhanka qaliinada, waana bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dr. Cawaale, aad baan kaa mahadcelinayaa galabta waqtigaadna siisay iyo waqtigaadna soo gelisay iyo ummadda Soomaaliyeed sharaxaadda guud aad cilmiga qaliinada ka siisay.
Guddaan barnaamijkii anigoo Cabdinaasir la socodsiinayay waa naga intaa. Barnaamijkan midkiisa kadib ka kulmi doono waa barnaamijkii dhakhtarka weydiisa, soo saarihiisa tabiyihiisa oo idin leh nabadgelyo.